Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo doonaysa inay Somaliland ka fuliso qorshe ay hore uga fulisay dalal ay Soomaaliya ku jirto, iyo madaxweyne Ciro oo safarkii saddexaad ku tegaya Abudabi. Sidoo kale intuu warku socdo waxa aynu ku eegi doonaa kulankii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, maxaa ka soo baxay? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu ku eegi doonaa warka. Aan ku bilaabay, waa maalinimo Jimcaha 28-ka bisha Maaris 2025. Waxaa soo xoogaysanaya xogaha tibaaxaya in dowladda Imaaraadka Carabtu ay dhisayso ciidamo gaar ah, kuwaas oo maamulka Abudabi ugu tala galeen inay ilaalo ka noqdaan marinada la marinayo shixnadaha laga qaado dekadaha uu maalgeliyey Imaaraadka Carabta ee ku yaala Soomaaliya, sida Boosaaso iyo Kismaayo oo kala ah maamulada Jubbaland iyo Puntland ee dalkaasi Soomaaliya. Xoga laga helay ilawareedyo kala duwan ayaa sheegaya in Imaaraadka oo bilihii u dambeeyey hawshaasi ku mashquulsanaa uu dhammaystiray dhismaha ciidamada gaarka ah ee ugu tala galay inay ilaaliyaan alaabooyinka laga qaado dekadaha Boosaaso iyo Kismaayo ee u gudbaya dhinaca dalka Itoobiya. Ciidamadan gaarka oo la tilmaamay in Imaaraadka uu u bixiyey magaca loo soo gaabiyo QRF, oo macno ahaan noqonaya ciidamada gurmadka degdega ah, ayaa ilaa hadda tiradooda loogeyn. Xogaha la helaya ayaa intaasi ku daraya in Imaaraadku uu miiska u saaran yahay qorshe kaasi la mid ah oo uu gudaha Somaliland kaga aasaasaya ciidamo shaqadoodu noqon doonto inay sugaan amniga shixnadaha ganacsi ee loo qaadaya dalalka Somaliland dariska la ah sida Itoobiya. Warka ayaa intaasi ku daraya in Imaaraadku uu hirgelinta dhismaha ciidamada gaarka ah ee gudaha Somaliland dib ugu dhigay qorshe qoran oo uu ka sugayo xukuumadda Somaliland, qorshahaasi oo salka ku haya waxyaabaha xukuumadda cusub doonayso inay ka taageero iyo noocyada mashaariicda ay ka dalban doonto. Qorshahan oo sida la sheegay xukuumadda cusub diyaarintiisa ku howlan tahay ayaa waxaa marka la gunaanado safarkii saddexaad ku tegi doona madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro si uu ugu bandhigo maabka ama kheyradda waxqabad ee ay dowlad ahaan ka doonayaan Somaliland, taasi oo sida la wariyey marka la isla qaato uu Imaaraadkuna miiska soo saari doono qorshihiisa ah inuu ciidamo gaar ah ka aasaaso gudaha Somaliland, kuwaasoo sida la tilmaamay shaqadoodu noqon doonto sugidda amniga shixnadaha ganacsi ee dekadda Berbera looga qaado dalalka dariska sida Itoobiya iyo sugidda amniga goobo la sheegay in shirkadaha Imaaraadku macdan baadhis ka samayn doonaan oo ku yaala gobolka Sanaag. Ilaa hadda lama oga in xukuumadda Somaliland ogolaan doonto hindisahaasi, maadaama oo Somaliland ku filan tahay amniga alaabooyinka laga qaado dekadda Berbera iyo goobaha kale ee shaqada macdan baadhista laga samaynayo, islamarkaana ka duwan tahay deegaanada Puntland iyo Jubbaland ee dalka Soomaaliya oo amnigoodu aanu fiicnayn. Dowladda Imaaraadka Carabta oo muddooyinkii dambe xidhiidh wanaagsan la leh Somaliland ayaa maalgelin ku sameeyey kaabayaasha dhaqaalaha Somaliland sida dekadda Berbera oo ay 442 milyan oo dollar ku maalgelisay shirkadda DP World oo Imaaraadku leeyahay, aagga cashuuraha ka caagan ee magaalada Berbera iyo dhismaha waddada Berbera Corridor oo dowladda Imaaraadku dhaqaale ku bixisay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Imaaraadka Carabta oo saameyn muuqata ku leh dalalka qaaradda Afrika oo ku jirta Somaliland ayaa hore ciidamo gaar ah ugu aasaasay dalalka Yemen, Suudaan, Libiya iyo Soomaaliya, kuwaas oo dhammaantood dagaallo sokeeye ay halakeeyeen. Madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo habeennimadii xalay toola ahayd kulan ku yeeshay qasriga madaxtooyada Turkiga ee magaalada Ankara. Kulankan muhiimka ah ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka difaaca ee dowladda Turkiga Yaasir Guler iyo madaxa hay-adda sirdoonka qaranka ee dalkaasi Ibraahim Kalin, iyadoo diiradda lagu saarayay xaaladda ammaan ee dalka Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha xagjirka ah. Dhanka kalena, wasiirkii hore ee difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa sidoo kale kaga qayb galay magaca wakiilada Soomaaliya ee qaybta ka ahaa wafdiga madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisa Turkiga ku sifeeyey mid uu taageero ugu raadinayo dagaalka ay dowladdiisu kula jirto kooxda Al-Shabaab ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha dalkaasi Soomaaliya.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saartay digniin ku saabsan khataraha maalmaha ciidda ka dhasha gaadiidka ay kaxeeyaan dad aan xilkas ahayn ama xirfadoodu wanaagsanayn. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Axmed Maxamed Cabdi ayaa fariin wacyigelin ah oo arrintaasi ku saabsan u diray bulshada Somaliland. Agaasimuhu waxa uu waalidiinta u jeediyey in maalmaha ciidda aanay gaadiidka u dhiibin dhallinyarada aan sida fiican u baran wadista baabuurta si aanay naftooda iyo dadka kaleba khatar u gelinin. Agaasimaha guud waxa kale uu shirkadaha gaadiidka kareeye uga digay inay gaadiidkooda ka kareeyaan cid aan haysan liisanka wadista.
Iyo ogeysiin samayno ku aadan maalinta ciidda. Waxaan ognahay dhibaatada shilalka gaadiidka ee soo noqnoqda ay ku hayaan naf iyo maalba dadkeenna, oo in maalin kasta ku weyno naf qiimo badan, oo in maalin kasta ku weyno adduun aada u fara badan. Isla maalintan ciidda waa maalmaha ay dadku ay dabaaldegayaan, islamarkaana ay isugu yimaadaan goobaha iyo safarada dalxiiska ah. Maalmahan oo kale waxaa bata shilalka gaadiidka oo ay sabab u tahay in ay bataan baabuurta faraha badan ee laga karaysanayo macdarada iyo dadka iyaga kale ee la xidhiidha. Sidoo kale maalmahan waxaa aada u bata in ay baabuurta ka haystaan dad aan lahayn aqoontii darawalnimo oo iyaduna caado ah. Waxa uu daaran yahay iclaamkaygan maanta kow in aanu ku wacyigelinno dhammaan cid kastoo ay qusayso qofka macdarka wax karaynaya inaanu ka karaynin qof aan liisankii wadanimada darawalka aan haysanin. Waxaanu faraynaa waalidiinta gaadiidka iyagoo ay leeyihiin u dhiibo ubadkooda maalmaha ciidda iyo maalmaha farxadda inayna ku aaminin ilmahooda si aanu khatar naftiisa u gelinin iyo nafahoodaba. Taasi oonu uga jeedno maalmaha waxa caado ah oo dhacda in ay caruurta ama dhalinta yaryar ay kaxaystaan gaadiidka iyagoon aqoon badan u lahayn, islamarkaana wadooyinka ay speed ku maraan, speedkaasoo sababa in ay shil galaan, shilkaasoo asan sababa in ay naf iyo maal labadaba weyno. Waxaanu codsanaynaa cid kaste oo ay qusayso oo xukuma maayar, guddoomiye magaalo inuu fariintaydaas isna gaadhsiiyo magaalo kaste in ayn macdar ama cid kastoo wax karaysa ayna gaari ka karayn karin qof aan darawal liisanimadii darawalnimada aan haysanin. Taasi oon uga jeedno qof aan maanta aan gaadhi aan garanayn kaxeeyo oon garan karin khatarta ka iman karta. Waxaanu isleenahay oo iyaduna lagama maarmaan ah shilalka soo noqnoqda ee ka dhaca Somaliland inta ugu badan waxa sababa wadaha sababa. Wadaha wuxuu ku sababana waa speedka weeye. Speedka haddii uu batay speedku khatarta shilkaasina way badanaysaa. Waxaanu codsanaynaa wadayaasha gaadiidka dadweynaha in ay waajib tahay xidhashada seat beelka ama suunka beelku waajib yahay, kaasi oo gaadhiga sababta loogu sameeyay ay tahay inuu safety badqabka wadaha iyo arda qofka rakaabkaaba ay ka mas-uul tahay. Waxaan markaas si guudka wasaarad ahaan codsanaynaa in amaawiirtaas ciidda ku aadan in ay fusho. Waxaanu ka codsanaynaa oo halkan lagu weheliya taliyihii taraafikada qaybta nabadgelyada waddooyinka. Waxaanu mar iyo marar badanba ku celcelinaynaa masiibadaas dadsameega ah sidaynu u yarayno in aynu ka feejignaano wax kasta oo keenaya shil. Waxaanu codsanaynaa oonu ka codsanaynaa qaybta taraafikada nabadgelyada waddooyinka inay kaantaroolada dadka ka gudbaya ee safarada u ah magaalooyinka kale in aan loo ogolaan qof aan liisan sidanin, wada aan liisan sidanin inuu dhaafo.
Dhammaan waxaan faraynaa muxuu ahaayey gobollada taraafikada joogta inay fuliyaan amarka wasaaradda ka soo baxay agaasimaha guud oo ah baabuurtan muxuu ahaaye xawaaraha ku socota ee dhibaatooyinka sameynaysa in ay qabtaan dhigaana geerashada. Kulley waxaanu fulin doonaa amarka wasaaradda, laakiin khaasatan waxaan u digaynaa dadka darawaliinta magaalada amaan liisan lahayn. Sidaa agaasimuhu sheegay waanu qabanaynaa. Waanu ognahay inta badan inay qaateen liisanada dadku, oo waanu ognahay darawaliintii saxda ahay yihiin, laakiin maalintaa dhammaan ardayda iyo dadka magaalada jooga waxay kareystaan macdarada. Macdaradan waxaan faraynaa inay ka kiraynin dad aan liisan lahayn. Haddaba gaarigaaga ha iska khaldin, haddaba adigo geesh lagaaga xereeyo ninka waanu sii deynaynaa.
Gaarigana waanu kaa xareynaynaa, ganaax adagna waanu ku dhufanaynaa, amarkaasaanu fulinaynaa. Waxaa kaloo leeyahay kulley magaaladu de way ku soo badanayaan labada cisho u dambeeya oo ku daraya 27-ka, 28-ka, 29-ka oo Jimcaha. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha magaalada Hargeysa inay baabuurta dhigtaan guryahooga inta ay dhammaanaysa inta iidda, sababtoo ah waad ogtiin suuqii dhexe dad baa ka adeeganaya, maatiya ayaa jooga. Ha loo daayo baabuurta dadweynaha ee qaadaya dadka xaafadaha geynaya. Intaa waan ku darayaa darawaliin aanay xaq u ahayn laysanada wata mooyaane, darawaliinta u soo dhiibayaane baabuurta nasuuliga ay bixiyaan na iyagana inay iska daayaan. Intaana waan ku darayaa.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareyntan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Carwada Khayraad kalamaho dhartayaliyo qaaraan maalin gelinkeed aan qasaalka qabanayn, dharaan siinad guurayn, dhar ishaadu qabato noocba nooc ka duwan yahay, halkay doorkan yaallaan Khayraad ee hamoogaan. Abusaranda macawisa inta shaadh la qaatiyo gooyaal shaar xariiro ishu muhato weligood, sandal maasa oo wacan oo midaba midab kale ka sii muu qurxoon yahay, halkay doorkan yaallaan Khayraad ee hamoogaan. Khayraad cabbaayado ay dumarku qaataan iyo uunsi baa yaal aad uriso goobtii laga shiday guyaal hore. Haddii cadar ur leeyahay uu cuud ka dhigan yahay ama ubax caleenoo carfiloo ur dheer yahay, sanka raaraxdiisiyo reexaanta udugaad la raacdo oon go'in, halkay doorkan yaallaan Khayraad ee hamoogaan. Carwo Khayraad waxay ku taallaa xaafadda Shacabka ee Hargeysa, gaar ahaanna agagaarka huteelka Layk Asal iyo Safaaradda Turkiga. Waxay faahfaahin kala xidhiidh telefoonada shaashadda ka muuqda. Carwada Khayraad hamoogaan.